Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Salaan diiranaan idiin soo dirayaa. Salaan ka sokow, waxaan rabaa fariin maanta nagu culus inaan ummadda Soomaaliyeed u gudbiyo. UK dadkeenan degan, waxaan caawa halkan usoo fariistay aan kaga hadlayaa, aan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed, siiba kuwa UK-da degan, in warqadaha aan kusoo baahin doono online-ka ay print gareeyaan, ay u tagaan MP-yadooda, waayo MP-yada waa member of the parliament UK. Waxay noo shaqeeyaan constituent inta isku xaafad deganba MP-gaas iyagu u shaqeeya. Marka haddaan u wada tagno kulligeen, waa sida ugu fudud oo dowladahan reer galbeedka ah gargaar deg dega ay dadkeena ugu gaarsiin karaan. Dadkeena maanta waa ooman yihiin, gaajay u dhimanayeen, xoolihii waa dhammaadeen. Marka waxay u baahan yihiin gurmad deg deg ah. Gurmadka noocaasoo kaleenta ah oo abaarta ilaa Horn of Africa oo dhan ayay abaarta gaarsiisan tahay. Marka dadkeena waxaan idinka codsanaynaa inaad MP-yadiina u tagtiin, aad tiraahdeen dadkeena si deg dega wax loogu gaarsiiyo. Marka MP-yada haddii shaqsi shaqsi loogu tago, waxaa laga yaabaa inaanay warkaaga kor u qaadin, laakiin intii isku xaafad ahba koox koox haddii loo tago, waa ku qasban yihiin markaas inay warkiina kor u qaadaan, ay baarlamaanka geeyaan. Haddaan shacbiga aanay ka codsanayn dowladda, dowladdana waa MP-yada. MP-yada gurigay iskugu yimaadaan, meeshaasay dowlad ku wada yihiin. Marka MP-yada hadday wada qayliyaan, wadankii si deg dega wax loo gaarsiinaya, oo waa crisis wax la yirahdo, si emergency loo gaarsiinaya. Haddaanu crisis jirin oo dowladda Ingiriiska ay ka codsato baarlamaankeeda dhahdo intaasoo 100 milyan aan rabnaa Soomaalida inaan si deg dega abaarta wax ula gaarsiino, waxay gelaysaa wax debate la yiraahdo. Waxay noqonaysaa debatekana wuu jiitama 6 bil, hal sano, hadduu wuu ka badanaa marmarka qaarkooda. Laakiin annaga dadkeena aaday u baahan yihiin, aaday u dhiban yihiin, rafaadku waa baaxad weyn yahay. Marka 6 bil iyo hal sano nagama gaarno, si deg degaan u baahannahay oo dowladda Ingiriiska, dowladda Maraykanka, dowladahan reer galbeedka capacity weyn ay leeyihiin ay si deg dega wax noogu gaarsiiyaan. Laakiin waa haddii ummadii Soomaaliyeed, Soomaalida dadka degan ajnabiga ah oo UK degan waxa ugu fara badan Soomaalida, laakiin uma tagna MP-yadeena, ma dhahna dadkeena waxa loo qabto. Haddaa u badato shaqsi shaqsiyaa loo tagaa, ama gurigaa la iga saaray, ama dadkayga ha la ii keeno, wax noocaas oo kaleenta. Laakiin ma dhahno war wadankii dadka waa dhiban yihiin, dadkeena waxa la gaarsiiyo. Ilan waa dowlad, adigiina waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka canshuurta dhiiba. Mar haddaad citizen aad tihiid, canshuur dhiibtid, MP-gaaga inuu ku dhagaysto waa ku qasban yahay, shaqadiisa waay. Marka walaalayaal, mar kale idinkugu soo celinaa, waa idinka codsanaya, maadaama dowlad tabarle aynaan lahayn, shacbi karti laha Ilaahayna siiyey. Shacbiga Soomaaliyeedoo meel kasta aad joogtiin, haddaad reer galbeed ku nooshihiin, u taga member of the parliament, u taga, waxaad tidhahdaan si deg dega dadkeena waxa loo gaarsiiyo, idinkoo koox koox ahna u taga. Waa mahadsantihiin walaalayaal.